Isbeddelkii annagu waxaan haysayn dee waa plus oo waa lagu darayaa, wax walba horey u soconaya, laakiin isbeddelkii waa minus. Ugu horrayn guddoomiyihii xisbiga Waddani wuu fadhiyaa, Axmed saaxiibkay oo abtigayna ah. Dee isbeddelkii kama muuqdo dalkana, kama muuqdo dadkana, kama muuqdo. Markaa isbeddelkii horta minus buu noqdo, ogaada.
Maalin hore Mukhtaar wuu qaylda tagayo, wuxuu yidhi gobollada madaxweynuhu ka soo jeedo biyay ka dhergeen oo caafimaad bay ka dhergeen. Waar bal Nuuxu dhaxanoo maqal, war ilaa Balligubadloo Araba ilaa Habeelle riigga riyo xidhood baa ku yaalla, bal ogaada. Ilaa xigaal bayna waxbay nooma kala qarsoonee, riiggaa riyo xidhood ayaa ku yaalla. Oodweyne waa 82 tuulo, wallahi hal riig ma leh. Haddana waxaanu ku faraxsannahay xusbi ahaan riigga Dhagaxdheer ka taagan baanu ku faraxsannahay, ka Ballidhiig taagan baanu ku faraxsannahay, ka Coodalle ka taagan baanu ku faraxsannahay.
Adeerkay Axmed Afyare waxaan leeyahay in yar aad furtay ahaydoo riigaggaa iyo ceelashaa qorshaha ku jira ee wasaaradda warqaddeedu ka soo baxday iyo 10-ka iskuulee soo baxay ee hal gobol loo sameeyey, degmo looga sameeyo gobolkaa inaad qirtay ahayd.
Qolana riig bay leedahay, qolana 20 riig bay leedahay. Annagu Mukhtaarow kugu eedayn mayno, Kulmiyaana sameeyey. Deegaankaana maalin baa ceel loo qadayoo maalintii waxaa la shidaal baabu noqday, iyagii baaba isdilay dadkii, shidaal baa laga helay baa layidhi. Waana ogeyna inay beerihiiyo dhulkii isku qabsadeen. Waa dalka Ilaahay baa idinka qabtay ee maalinta halkii aa maraseen ciidanna inooma noolayn, qaramana inooma noolayn, arrina inooma noolayn, fashilaad iyo ceebitoonna inooma noolayn. Kulmiya hortii, Kulmiyii dambe weliba ilaa Kulmiyuu kala nasiib badan.
Gobollada bariga ee Somaliland, Togdheer, Buuhoodle, Sool iyo Sanaagba, xukuumaddani maalintii ay dhalatay way isgarab taageen. Waxay isku garab taageen ciidamadii madaniga ahaa, waxay oggolaadeen in la qarameeyo oo maxay ahaydee ciidan qaran laga dhigo. Wax alla wixii gaadiid iyo hub ay lahaayeen ee nin waliba soo iibsaday, xukuumaddaa waxa lagu ololeeyey waxa la yidhaha isbeddel, isbeddel dalka iyo dadkaba in maxay ahaydee isbeddel laga samaynayo. Waan soo gaabinaya, idinku dheerayn maayo. Isbeddelkii annagu waxaan haysayn dee waa plus oo waa lagu darayaa, wax walba horey u soconaya, laakiin isbeddelkii waa minus. Ugu horrayn guddoomiyihii xisbiga Waddani wuu fadhiyaa, Axmed saaxiibkay oo abtigayna ah. Dee isbeddelkii kama muuqdo dalkana, kama muuqdo dadkana, kama muuqdo. Markaa isbeddelkii horta minus buu noqdo, ogaada. Ila markii wax xisbigii Kulmiye cid dhaantoo dalkii, ma garanaysaa, xukuumaddii aa nooga exateenna umay dhaamin dalkii. Kelmaddaasi waa taa. Kelmadda labaad aan ku dari lahaa waxa weeyaan gobollada bariga ee Somaliland, Togdheer, Buuhoodle, Sool iyo Sanaagba, xukuumaddani maalintii ay dhalatay way isgarab taageen. Waxay isku garab taageen ciidamadii madaniga ahaa, waxay oggolaadeen in la qarameeyo oo maxay ahaydee ciidan qaran laga dhigo. Wax alla wixii gaadiid iyo hub ay lahaayeen ee nin waliba soo iibsaday dalkan iyo dadkaba lagu difaacayna shuruud la'aan bay ugu wareejiyeen. Ilaa iyo haddana sidii bay ku sharfan yihiin oo ku joogaan, iyadoo weliba lacagtii ay raagtay iyo hanti 12 milyan ahoo dowladda lagu caawiyey oo ay dowladda caawimo kamay duwanayn, waayo wax shuruuda ay ku xidheen ma jiraan gobollada barigu xukuumadda cusub inay ciidamadiina la wareegto, hubkiiyo gaadiidkiina la wareego. Maanta waxaynu filaynay mahadnaq ballaadhan inay ka soo noqdaan, in gobollada bariga xukuumadda ugu mahadnaqdo, inaynu ugu bogaadiyo haddaynu nahay gobollada bariga. Laakiin beryahan dambe waxaa soo noqnoqonaya tarsheegasho inamadayna aynu qaranka ku caawinay, aynu boqolayaasha aynu u fidaynay inay qaranka difaacaan, in maalin walbana inoogu darsheegto 6000 oo inan baanu idiin shaqaalaysiinay. Waar inamadeen mayna kuwii boqolayaasha aynu qaranka ku caawinay inay difaacaan mayna ahayn? Inamadeenni markaa mamaleenkaa ka qiimo batay. Ilaa iyo meesha la yidhaaha Dila iyo Saylac iyo inta udhaxaysa waxaa difaacaya ee maanta qaranka difaacaya waa inamadii gobollada barigu ay xukuumadda gacanta u geliyeen, horena u difaacayay, maantana difaaca u diyaara. Maanta yaan shaqaalaysiin laga dhigin inan boqollo ah oo maxay ahayday naftiisii iyo maalkiisi iyo qorigiisiiba lagu wareejiyey. Yaana inooga dhigin oo nainoogu tar sheeganin waana idiin shaqaalaysiinay. War noolamaydaan shaqaalaysiin, annaga ayaa qaranka isgarab taagnay oo difaacayna. Midda kalean ku darayaa, waxaa jira dad awkiraalayaala gobollada beriga ka soo jeeda oo maalmahanba aflagaado la fadhiyey, maxay ahayday, miidiya la fadhiyey oo lahaa Gawaadhidii caanadiiqda ayaanu idiin qaramaynay. War caanadiiq may ahayna, waxay baabuur baro ayaanu soo iibsanay oo dekedaa Berberaanu kala soo degnay bay ahayn, iyo hubaanu halkaa kala soo degnay. Kuwa noocaa u hadlayaa gobollada bari ka soo jeedana waxaan idinkula ballamayaa meeshay marayaanba ku dhangadeeya.
Horta Kulmiye way noogeen maalintii aynu waddankan xusbiga talada waddanka Waddani u yimi, dhaawac iyo meyd baynu kala gureyni. Maanta dhinacaynu lug ku haynaa. Kulmiyuhuna kulmiyaha Hargeysana waaba qabow yahay, kan Burcun baa qaylayo, maalin walba qaylo la taagniyo tollaay iyo hayaay. Markaa Kulmiyaha laftiisa ayaa kala wacan. War waxa lee kulmiyaha Burcow, waxa aa aragteen ee aan kulmiyaha Hargeysa iyo kulmiyaha Boorama arag ama u garan weyne. Inamada la qarameeyey way ku mahadsan yihiin, waanay mudnaayeen, waayo waddankoodii bay difaaceen iyagoo shiciba. In lagu abaalmariyana xaq bay lahayd. Gobol welibana wuu doonayaa qaramaynta, waa shaqo abuur. Lixda gobolba, gobol waliba lixdaa kun wuu doonayaa, laakiin xaaladdii markaa taagnayd ee diyaarsanayd ayaa gobollada bariga loo qaatay, waanay ku habboonayd. Tar sheegashana maaha, iyana waajibkoodii bay qabsadeen, xukuumadduna waajibkoodii bay marisay. Taasi waa intaa. Maalin hore Mukhtaar wuu qaylda tagayoo wuxuu yidhi gobollada madaxweynuhu ka soo jeedo biyay ka dhergeno, caafimaad bay ka dhergeen. Waar bal Nuuxu dhaxanoo maqal. War ilaa Balli Gubadloo Arab ah ilaa Habeelle riigga riyo xidhood baa ku yaalla, bal ogaada. Ilaa xigaal bayno waxbay nooma kala qarsoonee. Riiggaa riyo xidhood ayaa ku yaalla. Oodweyne waa 82 tuulo, wallahi hal riig ma leh. Cidda lagu eedayn maayo. Haddana waxaanu ku faraxsannahay xusbi ahaan riigga Dhagaxdheer ka taagan baanu ku faraxsannahay, ka Ballidhiig taagan baanu ku faraxsannahay, ka Coodalle ka taagan baanu ku faraxsannahay, ka Qori Lugud ku taagan baanu ka faraxsannahay, ka Shashacadde ku taagan baanu ku faraxsannahay, ka Qoryaale ka taagan baanu ku faraxsannahay, ka Gebagebe ka taagan baanu ku faraxsannahay. Odhan mayno gobolka Burcay ku wada yaallaan, odhan mayno dhinac bay ku wada taagan yihiin, waayo waa hanti ummaddu leedahay, waa lagu wada noolaanayaa. Annagu xusbi ahaan horena umaanaan eedayn, eedayna mayno, waa ku faraxsannahay. Gobolkana de waa la wada degan yahay, qolana riig bay leedahay, qolana 20 riig bay leedahay. Annagu Mukhtaarow kugu eedayn mayno, Kulmiyaana sameeyey. Deegaankaana maalin baa ceel loo qadayoo maalintii waxaa la shidaal baabu noqday, iyagii baaba isdilay dadkii, shidaal baa laga helay baa layidhi. Waana ogeyday inay beerihi iyo dhulkii isku qabsadeen. Waa dalka Ilaahay baa idinka qabtay. Maalinta halkii aa maraseen ciidanna inooma noolayn, qaramana inooma noolayn, arrina inooma noolayn, fashilaad iyo ceebitoonna inooma noolayn. Kulmiya horti, Kulmiyii dambe weliba ilaa Kulmiyuu kala nasiib badane. Marka waxaanu leenahay war waddanka wixii ay geysateen baa laga dhayayaaye, ha kaa kicinina, oo maalinba qayb la dhayayaaye, ha kaa kicinina.
Adeerkay Axmed Afyare waxaan leeyahay in yar aad furtay ahaydoo riigagga iyo ceelashaa qorshaha ku jira ee wasaaradda warqaddeedu ka soo baxday iyo 10-ka iskuulee soo baxay ee hal gobol loo sameey, degmo looga sameeyo gobolkaa inaad qirtay ahayd. Runtii waa qorshe xumo ka mida qorshe xumooyinka xukuumaddani ay samaysay iyo cadaalad darrooyinka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaan u taageerayaa hadalkaa uu iftiimiyey ciidamadaa ay Habar Jecla qaramaysay ee ay ku nafbaxday ee dhiiggoodii iyo raggoodii iyo gaadiidkoodii oo maanta xukuumaddii ka amaahatay. Iyadana waxaan leeyahay inuu iftiimiyey uu dadka u sheegay, oo weliba xukuumaddan marka haddii laga maxaa qabateen waxay odhanayaan ciidamadii Habar Jeclaanu qaramayn. War ciidamada Habar Jecla iyadaa qaramaysay, iyadaa qaranka ku asturtay, iyadaana waddanka ku badbaadisay. Doorashadana innagoo dee aad ogtay halkaynu gaadhnayna iyagaa na yar asturay. Anoo mucaarada oo nin Garxajisa abaa og, waanan ugu mahad celinaya Habar Jecla inay horta na asturtay, waayo waabanu waalan lahayn, qarankuna uu naga baabi'i lahaa. Qodobka labaadna waxa weeye, runtii gobollada barigu dowladdan ma moodaysa. Horta Mukhtaar Doojiye mid baan leeyahay oo nimankan Habar Jecle ee berigii aadka noo taageeray inaad canaanato maan jeclayn, waayo way cadiban yihiinba, waxay ku cadiban yihiin wixii ay u soo halgameen. Iminka haddaad ku tiraado war Habar Jecle maxaa ku soo celiseen, waa tayaacdeene, waxba ma hayaan.
Markaa nimanka xaggaana xumaan baa kaga soo dhacday, xaggana haddaad ka dhangadayso war way dawakhayaana. Waxaan leeyahay horta ha ku fogaani nimankaana. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dee Habar Jeclana sibay wax u qaybsataaye. Dee doorkii dhaweyd haddii reer Togdheer madaxweyne laga dhigay, Allah u naxariistee halyeygii Siilaanyo, dee doorka dambe waxaan leeyahay nimankiina Faarax Cabdille xisbiyada badan samaystay, war ninkaa Cali Barre u tanaasula doorka haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum raxmatullah.